أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markuu istara isku kaa haro walwalka iyo walbahaarka iyo walaaca, adee waa lala diriiraa, soo ma ogdin? Waa la horta waa laga hadlaa. War channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Yaa adeer, dhibaatada markay ku taataabato oo culays aad dareentid, waa la hadlaa. Markaasaa lagula yaabaa, looma joojiyo, waa lagu sii socdaa. Marka dambaa la heal gareeyaa. Markaad nafistid baa la heal gareeyaa. Markaad heal garaysidna cuntaa la isla dhacaa, cunto baa la isla dhacaa. Marka cuntadii baa isla dhacaya. Anigu hadda waa heal gareeyey. Waxaa isla dhacayaa baasto, baasto, baastaa isla dhacaya. Bismillah. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Baristeegaana aan dhadhamino. I believe inuu macaan yahay asna. Inaba caadi maaha. Adduunka Ilahay macalqad wax lagu cunaa u nibca. Goormaan faranjiga noqdo, goormaan faranjiga noqdo? Waxaan diidayay cuntada aan saxan kaga guraayo oo aan taataabanayaan diidaya ma ahane. Goormaan faranjiga noqda? Aniga gacantaydan wax isaga celinayaa, gacantayda shanta farood, daboolkan shanta farood baan wax isaga celinayaaye. Hadduu beer ku qaybsamo barbaan adi ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa, kadana waan la bixi lahaa. Waa bordhigwe kalaman bakhaylen naftan laba bahood noqon, barkeedan ku siin lahaa. Biyo haddaad cabaydana bisinkaan ku dari lahaa. Inaba caadi maaha. Hees iga dheh. Aan cuntada u cunayaa, waan caafimaaday, waan fakerayaa, because hooyo beerkeeda ma controli karto. Marka wiilkaa uu xiran yahay ama dhibaato kale ku hayso caruurta, alla caruurtu dhib badana, alla caruurtu dhib badana. Waxaad arkaysaa kuwa waaweyn oo caasi ah. Waxaad arkaysaa naago waaweyno. Anyway, waxaad arkaysaa naag weyn oo Soomaaliya ka timid ama nin weyn oo Soomaaliya ka yimid oo waalidkiis ku caasiya arkaysaa. Waree dhahay qalbi adkidina. Ilaahay baa ilaah, anigu Ilaahay baa ilaah. Waa yaabanaha, laakiin iska cunaya cuntadeeda, iska cunaya. Wax iga galay lama arko. Cunug yaroo Maraykan ku dhashay ama ku dhalan gaaro isagoo baby ah la keenay, maxaa laga sheegay? Dad waaweyn oo waxaa arkaysaa, naago waaweyn oo Ilaahay baan ku dhaartay waalidkood meel aan ku ogeyn oo ku caasiya arkaysaa. Alla aniga maxay waa bari igu caayeen? Yaa wardhafoor buu ku yaallaa walle. Xoogaa calaq calaqa maana, caasinima ima taaban. Kow oray beenta iska daaye. War hooy, beenta iska daaye. Meeshay sheekadu iska qaban la'dahay waa beenta. War beenta iska daaye. Bismillah. Basbaas baa ii dhuuntay. War beenta iska daaye oo tuugada iska daaye. Xanta anigu aqaanaa, wallahi billahi, xanta waa ku jiraa. Oo xanta aan iska dayno. Anigu xanta waa ku jiraa. Oday xanta iska daa malyuunaya. Aha. Inta beenta taqaanaya, beenta iska daaya oo war tuugada iska daaya oo war dhaca iska daaya, munaafiqnimada iska daaya. Dumar baa inta ku yimaadeen waxay ku Allah waa ka xunaa, anaga heblaa ku imaanayna, saana walaalay ku yeelayna. Walaalay ma aniga xabad kuu haysta mise anaa xoolahaaga xoog ku leh?
Adaan shilin ba isiinayn, maxaa beenta haddana iigu sheegaysaa? Maxaa isu lugoynaysaa, walaali macaan? Walaali, ma iska daysi beenta? Waa beenta iska daa. Aniga kuwa jecel iyo kuwa Ilaahay calaf iigu daray inta wax waa isiiyeen walahi. Gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, iyo wiilal Soomaaliyeed, walahi waa ii dadaasheen, aniga waa i caawiseen. Jasaarna ma noqonayo, laakiin qaar baan waxaan ka yaabaa iyagoo waxba ku siinaynin maantoo dhan been kuu sheegayo. Marka waxaa rabtaan inaad idin sheeg sheego, waxba fadhiinino. Ilaahay baa ka weyn aadane, Ilaahayna waa ku ogyahay beentaa sheegaysa. Anyway, qof kastoo caawin u baahan, maalinta uu kuu baahan yahay qofkii wax ku tara, qofkaas ajar buu shaqaysta. Qofkii qof wax siiyo walaalkiisa, ajar buu shaqaysta. Marka annaga iyo intii islaanaba Ilaahay kurbada ha naga faydo, awlaadana Allah inoo xafido, dhibaatadana Allah naga saaro. Maanta aniga hadday haysto, in badan ba ila haysataayo gabdhaha oo Soomaaliyeed ama Muslim ah, in badanna way haysan doontaa, in badanna hore isoo haysatay. Marka kulligeen oo dhan inaan isku naxna unbaa muhiimada taha. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, kuwa badanoo fiican baa jira, gabdho badanoo fiican baa jira. Gabdhaha fiican Allah hanuuniyo, khayr Allah siiyo, maalkooda iyo awlaaddoodaba Allah u barakeeyo. Gabdhaha xoolaha siiyey oo caawiyey wiilkayga markaan wuxuu aruurinaya, Allah idi caawiyo. Alxamdulilah, waa dhaweyta culays badan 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 oo xaggayga iyo xagga cunuga iyo meelo kale badana i fuulay, oo maxkamadahan iyo waxaana i fuulay. Haddana subxaana watacaala waa caadil, Ilaahay waa caadil, waa ii fududeeyey. Sidaan moodayay ma ay noqonin, si ka khafiifsan bay ii noqotay. Waa i culaysisay because responsible baan ahay, laakiin Ilaahay culayska isaa iga qaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha caadilka ah, Ilaaha caadilkaaba culayska iga qaaday. Ilaahaasaana mahad iska leh. Idinkana Ilaahay waxaa idiin weydiinayaa inta culaysku hayo culayska Allah idinka qaado, dhibaatadana Allah idinka qaado. Meel kastoo dhibaata ka jirtana Ilaahay dhibaatada ha fududeeyo. Dagaalada dalkeeni Allah ka mataqaanaa ka qaboojiyo. Ummadda xaqa Allah tuso, ummadda xaqa Allah tuso. Anigu dhiig meel lagu galaayo runtii ma jecli, markaas waxa la isku diriraayaan garanayninba, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan dhiiggeeda la macaansaday oo la daadinayo Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Waan salaamaya, waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Fresh baa iga muuqda iyo happy iyo farxad baa iga muuqata. Cuntana waa i hortaallaa, Ilaahay baana isiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.